So haddaba shirkaddan waxay bixisaa wax kaloo loo yaqaano abaalmarin ama special awards waxaa lagu yaqaano afka qalaad. Waxay ka dhigan tahay shirkaddu inay ku siiso adigoo shaqaynaya oo shirkaddu ku siinayso waxaad u shaqaysatay dadaalkaaga, adigoo lagu siinayo compensation lagu siinayo ama commission lagu siinayo per week iyo per month ba adigoo lagu siinayo. Waxaa intaa ku dheer waxa loo yaqaano abaalmarin caalamiya jirto shirkaddu bixiso. Haddaba shirkaddu abaalmarinta ay bixiso waxaa kow ka ah annual freega, kow ka ah inaad samayso vacation annual. Sanad walba shirkaddu waxay bixisaa dalxiis baa jira oo shirkaddu dadka geyso. Dadka shirkadda ka shaqeeya sanad walba shirkaddu waxay usoo saartaa dalxiis, iyadoo dooranaysa goobaha adduunka ugu qaalisan ama ugu quruxda badan iyadoo geynaysa. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay wax loo yaqaano abaalmarin oo ah gaadhi. Shirkaddu waxay bixisaa gaadhi ama baabuur ayay bixisaa. Waxay kaloo shirkaddu bixisaa wax loo yaqaano guri ama guryo ayay shirkaddu bixisaa. Haddaba gaadhigaasi qiimihiisu waxa weeyaan $15,000 ayay shirkaddu bixisaa oo gaadhi laguu siinayo. Guriguna qiimihiisu waxa weeyaan $180,000 baa laguu siinaya guriga. Annual vacationka halkan sawirkan saan ku arkayna imika, calanka halkaad ka arkaysaan waxaase wiil Soomaaliya. Waa dalxiiskii ugu dambeeyey shirkaddu bixisay 2016-kii, dalxiiskaasoo lagu tegey, maxaan ku raha, dalka Indonesia, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Bali. Waxaana ka qayb galay dad Soomaaliya oo matalaya dalkooga, ayagoo sita calankooga iyo calaamadihii lagu yaqaanay dalka Soomaaliya. Marka dadkaasi waxay ahaayeen, aad arkaysaani, dad Soomaaliya oo ka tirsan shirkadda kuna guulaystay ama u helay fursad inay ku tegaan dalxiis. Tanun maaha, meelo badan baa jiro shirkaddu geysay dadka, sida Paris ama Ruushka ama meelo badan oo dunidaba. Therefore shirkaddu waxay bixisaa abaalmarintaas oo ah saddexdaa nooc. Kow waxa weeyaan vacationka oo sanadkiia. Waxaa intaa u dheer, maxaan ku raha, gaari. Waxaa ku dheer intaas guri. Guriga qiimihiisa waxaan soo sheegnay inuu yahay 180,000, gaariguna inuu yahay $15,000. Xaggan aad ku arkaysaan imika waxaan kanu arkaynaa dad Soomaaliya ku guulaystay gaadhigii. Halkan waxaad ka arkaysaan wiilal iyo gabdho Soomaaliya, waxayna qaateen waxa loo yaqaano gaadhi oo qiimihiisu yahay $15,000, sida sawirka waa inooga muuqata. Dadkaasi meel kale ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Waxayna shirkadu siisay kiiba $15,000 ayay siisay. Waxaa kaloo jira halkan dad kaloo jiro ajnabiad ku arkaysaan, laakiin muhiimadda aan focuskan saarna waa dadkeena. Halkan kale sawirka labadan arkayna waxa weeyaan waa guryo weeye. Saan soo sheegay, guriga qiimihiisu waxa weeyaan $180,000. Halkana waxaan ku arkaynaa dad qaatay guriga oo shirkadu siisay ayaan ku arkaynaa. Marka shirkaddu waxay bixisaa waa dalxiisada noocaas weeyaan in halkan ku arkayno. Therefore qof kasta oo qabta shaqadii loogu talagalay qabta wuxuu helayaa abaalmarintaas ay bilaashka shirkadu bixinaysa ayuu helayaa. Keliya waxaa la rabaa aniga adigu inaan dadaalkeena muujino, aniga adigu inaan la imano ka goonaasho, aniga adigu inaan samayno wixii loo baahnaa inaan qabano. Dadku intoo badan waxay ku mashquulsan inay qabtaan waxa loo baahnayn bay dadku qabtaan, waxayna ku falgaroobaan inay qabtaan wixii loo baahnaa. Laakiin haddii aan daba socono riyooyinkeena iyo dreamka aan leenahay, haddaan daba.